Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times. Xili waliba idin tahay waa 15-ka bisha March 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo dalbaday caawinaad deg deg ah kadib markii Iiraan ay awood u sheegatay dhanka iyo weliba sidoo kale marinka lagu muraysan yahay ee badda ee lagu magacaabo Xurmus, halkaasi oo Maraykanka awood u leeyahay in uu furo. Maxay tahay caawinaadaasi oo Maraykanka oo dalbaday? Barnaamijka ayaa ku maqli doontaan. Dhanka kale, saraakiil sare oo Maraykan ah ayaa waxay sheegayaan in laga soo xigtay saraakiil Israa'iili ah in gabaabsi uu yahay qalabka qabta gantaalada ama ka hortaga gantaalada Iiraan ee soo ridayso, ayadoona lasoo sheegayo in maalmo un keliya ay ka harsan tahay in qalabkaasi oo guud ahaanba oo baabo ama oo dhammaado, ayagoona Israa'iiliyiintu codsadeen in si deg deg ah Maraykanka oo la soo gaaro qalab deg deg ah. Dhanka kalena, markii ugu horeysay ayaa dowladda waddankaasi Iiraan waxay digniin iyo hanjabaad iskugu dartay waddankaasi Imaaraadka Carabta. Maxay tahay digniintaasi iyo weliba hanjabaadaasi? Waxaana lasoo sheegayaa in kala carar oo ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Imaaraadka, Dubay ugu horeyso. Qodobadaasi iyo qodobo kale ee barnaamijka ayaa kusoo qaadan doonaa intaan ku guda jirno oo kusoo kordha. Waa mar kale iyo Times Somali TV. Soo dhawaada mar kale Times Somali TV oo mar waliba idinka mahad celinayo sida wanaagsan oo mar waliba ula socotaan barnaamijkeena iyo mar waliba sida wanaagsan oo channelka subscribe garaysaan iyo waliba like iyo shareka mar waliba aad garab taagantihiin. Aan ku bilaabay marka hore, sida warbixinadan kala duwan aa ku daawateen, habeenkii xalay ahaa ayaa guud ahaanba waxaa laga dareemayay Bariga Dhexe, gaar ahaana wadamada ay ka mid yihiin Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait iyo weliba sidoo kale Sacuudiga, cabsi weyn, maadaama Iiraan ee si aan caadi ahayn ee qaar ka mid ah wadamadaasi ee ugu jeedisay in weerar aan caadi ahayn ee ku qaadayso. Waxaana sidoo kale madaafiicda iyo weliba gantaalada kala duwan la eegatay qaar ka mid ah magaalooyinka Israa'iil oo habeenkii xalay ahaa sidoo kale sida caadiga ahba gubanayay, iyadoo dhanka kale Israa'iil ayaduna ay sheegtay in weerar ay ka geysatay magaalada Tahraan, balse ilaa iyo hadda warbixin cad arrintaasi ku saabsan soo bixin. Balse marka ku horeeyo dhanka iyo weliba waddankaasi Iiraan ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii oo bilowday dagaalka waxay hanjabaado iyo weliba sidoo kale cabsigelin iyo weliba digniin ee iskugu dartay waddanka Imaaraadka Carabta, kaasi oo kusoo beegmaya xilli ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan oo sheegay in kadib Maraykanka sheegashaday ahayd in jasiiradda lagu magacaabo Khibr oo halkaasi lagu dhuftay gantaal oo dhanka militariga ah guud ahaana burburay, sida Maraykanka oo sheegay. Haddaba gantaalkaasi iyo weliba madaafiicdaasi ku dhacda waddankaasi Iiraan, gaar ahaan jasiiradda ay maamulaan oo shidaalka iyo weliba sidoo kale gaaska hodanta ku ah, ayaa waxay sheegeen inuu ka yimid dhanka iyo weliba waddankaasi Imaaraadka Carabta, taasi oo keentay in Imaaraadka iyo weliba sidoo kale waddankaasi Iiraan ee aad iskugu xumaadaan. Waxaana Iiraan ay sheegtay si cad ay ugu hanjabi doonto hantida guud ahaan ee Maraykanka ee dariska uu ku leeyahay, iyagoona si gaar ah u sheegay in dekadaha Imaaraadka inay ka baxaan shacabka ku sugan halkaasi, ku sheegeen in ay muhiim tahay shacabkaas in laga daadgureeyo dekadaha ugu waaweyn Imaaraadka ku yaala oo ay ku jiraan kuwa ugu mashquulka badan ee Bariga Dhexe oo ka mid ah. Waxayna si cad ugu hanjabtay sidoo kalena ee sheegtay hantida Maraykanka uu ku leeyahay wadamada deriska oo ay ugu horeeyaan dekadaha Dubai iyo weliba sidoo kale dekadaha Abudabi iyo jasiiradooyinka kala duwan ee Imaaraadka gacanta uu ku hayo, guud ahaanba dekum dakum inay ka dhigi doonaan saacadaha soo socda. Saacado un kadib ilaa hadda waxaa lasoo sheegayaa, inkastoo ee la jirin ama ay jirin weerar si toos ah ay ugu qaadeen Iiraan waddankaasi Dubay, gaar ahaan markii laga reebo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayaa dhanka kale waxaa la arkayey in kala carar oo ka dhacay halka lagu magacaabo Abudabi iyo weliba sidoo kale magaalooyin kale oo aad u yar. Laakiin sida wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Press Association ay soo sheegayso, ayaa waxaa la arkayay dab weyn oo ka kacay dekada lagu magacaabo Fujairah.
Oo ku taala waddankaasi Imaaraadka Carabta, halkaasi oo lasoo sheegayo in dhibaatada marka ugu horreysay ay ka bilaabatay, sida hadda lasoo sheegayo. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Imaaraadka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa waxa uu sheegay wareysi oo siiyey telefishinka lagu magacaabo SMS Now ee Maraykanka in uu soo weeraray jasiiradda lagu magacaabo Kharg iyo weliba jasiiradda kale ee Abu Muusa lagu magacaabo. Waxaana oo sheegay inuu adeegsaday madaafiicda ridada hoose ka yimaada iyo weliba ayagoona kasoo duulay madaafiicdaasi ama laga soo gamay halka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta, gaar ahaana siduu ku sheegay wasiirka Ra'sal Qiima iyo oo ah meel aad ugu dhow Abudabi, asagoona ku tilmaamay mid khatar ah. Waxaana oo sheegay in Iiraan ee isku dayi doonto inay si taxadir ah ee u weerarin meelaha dhadhow ee dadka ay u badan yihiin, laakiin sidoo kalena ee cadaabi doonaan waddankaasi Imaaraadka Carabta. Iiraan ayaa waxaa lagu xusuustaa in boqolaal gantaalo iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku tuurtay Bariga Dhexe maalmihii lasoo dhaafay, iyo weliba gaar ahaan tan iyo markii oo bilowday dagaalka u dhexeeyey ayagu iyo weliba sidoo kale waddankaasi Maraykanka iyo waddanka Israa'iil. Waxaana ka mid iyo weliba sidoo kale boqolaal garoon diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan si caadihan ay ugu garaacday gobolada Bariga Dhexe, haba ugu badnaaday Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait iyo weliba sidoo kale Sacuudi Carabiya. Waxaana sidoo kale arrintan ee kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo sheegay in guud ahaanba ee burburiyeen, ayagoo siday sheegeen, waddankaasi Iiraan, gaar ahaan militarigiisa oo dhulka ay dhigeen, laakiin Iiraan ayaa arrintaasi beenisay. Dhanka kalena, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo asagu warbaahinta la hadlayay Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in ay tirtireen goobaha militariga ee lagu magacaabo jasiiradda lagu magacaabo oo Kharg ee waddankaasi Iiraan ee maamusho, gaar ahaana hodanta ku ah saliidda. Waxaana uu sheegay in jasiiraddaasi iyo hoyga halka terminalka ugu weyn ee laga dhoofiyo ama dhoofinta qaabilsan saliidda Iiraan in guud ahaanba dhulka oo dhigay. Waxa uu sheegay ilaa hadda inay taaban kaabayaasha shidaalka, wuxuuna sheegay in siduu dhaqsaha badan ee next ama ay xigi doonaan. Waxaana uu sheegay in haddii jooji waayaan faragelinta ee Tahraan ee ku wada maraakiibta mara marinka lagu magacaabo Hormus, halkaasi oo ka mid ah maraakiibta ugu muhiimsan ama shan meelood meel markii la eego adduunka maraakiibta ugu badan ee maraan. Dhanka kalena, afyeenka baarlamaanka oo u jawaabayey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in weerarada ka dhanka ah kaabayaasha saliidda ee dalkaasi Iiraan ee kici doonto heer cusub oo argoosi ah oo ay la wadaagi doonaan waddankaasi Maraykanka, ayagoona sheegay in maalmaha soo socda dhibaato weyn ay gaarsiin doonaan waddankaasi Maraykanka. Waxayna sidoo kale oo sheegay afyeenka iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee ku dhawaaqeen in Maraykanka argoosigiisa oo sii socon doono, Iiraanna ay noqon doonin waddan isdhiiba. Halkaa warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa Times Somali TV. Warbixin kale ayaanu soo socoto ay ka mid tahay calaacalka ka dhammaaday Donald Trump oo marka hore ee islahaayeen Maraykanku si fudud ayaa Iiraan wax waliba ugu dhamaystir kartaan ama u burburin kartaan, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in caawinaad ballaaran oo ka dalbaday caalamka, haba ugu badnaaday Shiinaha iyo weliba Midowga Yurub. Laakiin marka hore aan eegno Israa'iil ayaa waxaa lasoo sheegayaa in hoos u dhac ballaaran iyo weliba aad inay u hooseyso in qalabka gantaalada qabta ee markii gaar ahaan Iiraan gantaalada ay ku garaacayso ayaa waxaa lasoo sheegayaa in qalabkaasi oo gabaabsi yahay oo guud ahaanba oo sii baaba'ayo ama aad u sii yaraanayo, sida laga soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan Israa'iil oo ka soo xigtay ayaguna saraakiil sare oo ka tirsan waddankaasi Maraykanka. Ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Israa'iil hadda ee aad ugu soo yaraanayso ama guud ahaanba qalabkaasi gantaalada qabta balastiga loo yaqaano oo aad u yaryahay, isbuuca gudihiisna haddii oo laga gaari waayo in dhibaato weyn ay ku sugan tahay, iyadoona oo jiro khilaaf ku aadan habka loo maamulayo ama habka inta badan ay labada dhinac ee Isku maamuli doona ama khilaafka ku aadan habka dagaalka loo qaaday oo u dhexeeyey maalmihii lasoo dhaafay Washington iyo weliba sidoo kale Tel Aviv, gaar ahaan madaxweynaha iyo weliba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil, ayaa waxaa dhanka lasoo sheegaya in khilaafkan oo soo shaac baxay saacadihii lasoo dhaafay. Saraakiil sare oo ka tirsan Maraykanka ayaa waxay Washington u sheegeen in mar hore Washington ee ka warqabtay awoodda xadidan ee gantaalada balastiga ee Israa'iil muddo bil ah ka hor. Waxaana lasoo sheegayaa in gantaale yaradda ee hadda ay ahayn mid ay filayeen, balse hore ay ugu warqabeen. Isagoona sarkaalkan ku daray hadalka oo sii wata ayaa wuxuu oo sheegay in gantaalada balastiga toddobaad gudihiisa ee guud ahaanaba ay baabi'i doonaan haddii Pentagonka waddankaasi Maraykanka oo kasoo gaarin. Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay gashay dagaal socda oo hore u socday, sidoo kalena diyaar ay u ahayn, balse waxay sheegtay qalabka gantaalada haddii lala soo gaari waayo dhibaato weyn inay kala kulmi doonaan weerarada kala joogsiga lahayn ee Iiraan ee lasoo beegsanayso. Dhan kale, warbaahinta CNN oo ka mid ah warbaahinada ugu waaweyn waddankaasi Maraykanka ayaa waxay soo warinaysaa in gantaalada raxraxanta u socda ee Iiraan ay soo dirayso oo gabaabsi guud ahaanba ka yahay in ay qabtaan waddankaasi Israa'iil gantaalada ku sugan ama gantaalada ay haystaan. Waxaana sidoo kale ay kusoo beegmaysaa xilli bisha Juun ee sanadkii lasoo dhaafay Maraykanka oo sheegay in ka badan 150 gantaal oo u isticmaalay dagaalkii 12-ka maalin ee socday oo u dhexeeyey Israa'iil iyo weliba Tahraan, kaasi oo Maraykanka 150 gantaal oo ku weeraray dhankaasi iyo weliba waddankaasi Iiraan. Waxaana xilligaas la sheegay in Maraykanka oo bixiyey ama uu qarash gareeyey qiyaastii 2.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoona hadda isbuucii ugu horeeyey keliya lasoo sheegayo in ka badan 11 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo Maraykanka isbedel gareeyey ama uu bixiyey ama qarash gareeyey maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona dadka qaar ay sheegayaan in Maraykanka oo aad looga adkaanayo markay timaado dhanka iyo weliba sidoo kale weerarada kala duwan oo Iiraan oo kusoo qaaday ee tahay mid oo ku guuleysan doonin. Qodobka ugu dambeyna haddaan eegno, daawadayaal, waxaa ka mid ah Donald Trump ayaa baaq deg deg ah u diray wadamada caalamka si loo furo marinka Xumus oo noqday mid aad u cakiran oo Iiraan loo tabar laayahay in xoog looga qaado. Trump ayaa waxa uu sheegay, sidoo kalena ku dhawaaqay in wadamada caalamka badankooda, gaar ahaan wadamada ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo weliba sidoo kale Shiinaha, Jabaan iyo weliba Koonfurta Kuuriya, oo dhammaantood oo sheegay in ay kasoo qayb qaataan sidii Iiraan laiskugu tagi lahaa, sidii loo furi lahaa wadanka, gaar ahaan marinkaas Xumus oo ah marin muhiim u ah caalamka. Waxaa intaasi uu ku daray in asaga oo diri doono maraakiib dagaal ayagoona kaashanaya Maraykanka si uu furaan halkaasina ammaanka dib ay u soo celiyaan. Waxa uu sheegay Trump in 100% military ahaan guud ahaan waddankaasi Iiraan military ahaan oo burburiyey. Waxaana uu sheegay laakiin Iiraan weli ay u fududahay in si ay diraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba sidoo kale miino inay dhigaan iyo gantaalada meelaha dhow ku dhacaya in ay ridaan, iyo weliba sidoo kale miinada badda in Iiraan weli ay adeegsan karto, sidoo sheegay. Laakiin dhanka kalena wuxuu leeyahay guud ahaan waa burburinay military ahaan. Wuxuu sheegay Donald Trump ka codsaday, waxaa rajeynayaa in dalalka caalamka jawaab deg deg ah inay soo diraan, waa Shiinaha, Faransiiska, Ingiriiska, Koonfurta Korea iyo weliba wadamo kale oo asaga uu sheegay fadlan inay soo gaaraan, sidoo asaga warbixinta uu kusoo bandhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu sheegay in gabay ahaanba marinkaasi oo xurmi doono haddii laga soo gaarin. Arrintan ayaa guud ahaanba waxay caalamka mucjiso ee ku noqotay markii loo eego Donald Trump oo maalmihii lasoo dhaafay hanjabaado kala duwan Iiraan u dirayay, sidoo kalena sheegayay in si xoog ah oo ku furi doono marinkaasi Xumus. Laakiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin Maraykanka waa ku hungoobay dagaalka Iiraan, waxaana senatarada ka mid ah waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, ay sheegeen in Maraykanka hore loogu digay ay ugu digeen dagaalkan inuu si degdeg ah ama si fudud uu ku galo.
Waxaana sidoo kale ay kusoo beegmaysaa xilli in ka badan 2500 oo askar Maraykan ah oo dhanka badda, askarta badda ah Maraykanka, oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaariyeen xeebta waddankaasi Iiraan si dhankaasi ay ugu soo weeraraan. Laakiin Trump ayaa calaacalkiisa wuxuu kusoo beegmayaa xilli guud ahaanba caalamka oo sheegay in sida u dhaqsaha badan oo burburi doono waddankaasi Iiraan, laakiin suuragal u naqan. Wixii war arrimahaas kusoo kordhana barnaamijkeena Time Somali TV ayaa ku daawan doontaan saacadaha soo socday ama barnaamijkan barnaamijka xiga. Intaas ayaa jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijkeena Time Somali TV oo aad ka daawanayseen barnaamijkeena. Aniga iyo weliba asxaabta wararka igala shaqeysay ama barnaamijka igala shaqeysay waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan, iyo weliba sidoo kale waxaa mar walba idinka mahad celinaya sida wanaagsan oo aad nala socotaan channelkan, mar walba subscribe-ka iyo weliba like iyo share-ka oo garab taagantihiin. Aniga weliba asxaabta waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.